Furashada ururo siyaasadeed oo Somaliland dib looga ogolaado ayaa aragtida dadweynuhu ay tahay mid ay ku kala duwan yihiin. Hase yeeshee marka qiyaas ahaan la sameeyo, waxa ay u badan tahay in dadka badidoodu ay qabaan in ururo siyaasadeed waddanka laga ogolaado oo saddexda xisbi ee hadda jira keliya aan lagu daynin. Qaar ka mid a salaadiinta ugu waaweyn gobolka Awdal oo arrintaasi ay warbaahintu ka wareysatay ayaa iyagu ra'yigooda uga warramay, waana kan Suldaan Saleemaan Cali oo isagu markaasi ra'yigiisa ka dhiibanaya.
Waa run, waxaan ahay dadkii yidhi yacni axsaabta badan ha la furo. Sababtaan u nidhi waxay ahayd saddex xisbi baa meesha jooga, saddexda xisbi waxa ka fiican kuwa badan, ummad dhan baa xakamaysan oon meel ay marto lahayn. Saddexda xisbina waxay ka kooban yihiin beelaha dhexda, looma dhanna, madaxdoodu waa beelaha dhexda. Sidaa darteed baan u doorannay garbaduubka in laga furo oo cid waliba xisbigay doonaysa samaysato.
Sidoo kale Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa isaguna ra'yigiisa ka dhiibtay ururo siyaasadeed in la furto dalka iyo in sidoodii lagu daayo.
Inaan sideeda u daysano ayaan horta qabaa, fikirka qabaa, waayo howlo badan baa noo haddii guddidanna waxaan leeyahay feer ma noqonayso oo dee say doonaan bay yeeli, afar qof oo heshiin karaysa weyaan, waxay doonaan qaban karaya. Waxaan leeyahay taa qudheedana haddii aan laga maarmaan laga dhigayo, ha la sameeyo afti dadweyne oo dadweyne aftida laga qaado sidii dastuurkaba aftida loogu qaado. Taas unbaa noqon karaysa maaragtay cadaaladoo feer noqon karaysa. Taasaan leeyahay, taasaanan qabaa. Dadweynahana waxaan u soo jeedinayaa nin waliba inuu ra'yigiisa in la isku ixtiraamo ra'yi.
Waxaa sidoo kale Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal isaguna uu ka dhiibtay ra'yigiisa arrintaasi, isaga oo arrimahaasi faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Waxaan qabaa anigu si ay u tayowdo dadka tayada leh ay ma garanaysaa ay u soo galaan, maadaama aanay koonta maanta ay ku xidhan tahay. Waxaan qabaa in xisbiyada badan la furo, in ururada xisbiyada la furaan qabaa, inay xisbiyadu kii loo bogayna dee ku soo noqdo kuwa jira maanta, kaan loo bogayna dee markaa wax wey beddelkiisi uu yimaado. Furitaankaas markay timaad maxaa imanaya? Dadka waxqabadkaa ee xisbiyada gudahooda ka maqan malihi dhammaan inta xisbiyada ku jirtaa waa dad malihi ma garanaysaa malihi waa dad wax qaban kara malihi, laakiin dad taya leh oo wax qaban karaya ka maqan baan leeyahay, wax qaban karaya, wax bedeli kara ka maqan baan leeyahay. Sidaa awgeed waxa weeye mar haddaan xisbiyadu waxay soo bandhigeen oo cad oo ma garanaysaa aanay jirin.
Haddii bulshada qaybaheeda kala duwan markaasi loo dhabagalo, waxa ay salaadiintu noqon karaan ama saddexdaasi suldaane aanu soo qaadanay ay noqon karaan kuwa ugu culculus gobolka Awdal, islamarkaasina ra'yigooda iyagu ay ka dhiibteen meesha. Waxaana salaadiintu ay yihiin inta badan kuwa iyagu markaasi dhinac u jiheeya bulshada aragtideedu dhaqan ahaan waxa ay ku salaysnaan doonto. Xasan Ciise, shabakadda wararka Salal News, magaalada Boorama.